السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Caawana waxa weeye waa farxad kale weeye, inagoo jawi macaan oo aad aad u quruxsan oo laabta iyo maskaxda waad ka dareemaysa deganaan, inagoo ku qaadanaynaa hoteelka weyn ee maasha Allah ee magaalada banaankeeda xagga bariga ku yaalla ee loo yaqaano Barkulan ayaanu fadhinaa caawa, halkaasaanu ku caweynaynaa. Alxamdulilah, ilaah mahadi weeye, aad iyo aad baan ilaah ugu mahad celinaynaa. Haddana insha Allahu tacaala kelmad yaroo kooban bayaanu insha Allahu tacaala ayaanu qaadan doonaa oo inoo soo jeedin doona insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan Saciid. Intaanu insha Allahu tacaala aan ku wareejinna aayaad min dikri alxakiim baynu ku furfura doonaa. Waxaana inoo akhri doona insha Allah asheekh alxaafid almutqin Muxamed Cabdiraxmaan Saciid. Isagaa insha Allah kusoo dhaweyn doonaa, aayaad min dikri alxakiim baynu akhri doonaa, kadibna insha Allah sheekhan ku wareejin doonaa. Saa ii weydaan xaafid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Kaasina wuxuu ahaa alxaafid asheekh alxaafid almutqin Muxamed Sheekh Cabdiraxmaan Saciid. Haddana insha Allahu tacala waxaan kusoo dhoweyn doonaa alwaalid Sheekh Cabdiraxmaan Saciid, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي baan u mahadnaqaynaa nicmooyinka faraha badan inagu galladaystay, way ugu weyn tahay nicmada islaamnimadu. Basharku inuu Ilaahay garto waa nicmo weyn. Insaanka khasaaraha ugu weyne ku dhaca koonkan waa Ilahay inuu garan waayo. Qiyaamaha Ilahay wuxuu kaga warramay jalla wacalaa inuu addoon lasoo qaban doono, la odhan doono malaa'igta qabta oo naarta jaxiimo salka u dhiga. Kiiska loo haysta baa Ilaahay sheegay, innahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim baa Ilaahay yidhi. Ilaahay weynaa buu garan waaye. Marka addoommadooda Ilaahay garan waayaan waa khasaaraha ugu weyna insaanka ku dhacaya wey. Ina saacata la aatiyatun laa rayba fiiha walaakina akthara annaasi laa yuuminuun. Ilahay wuxuu yidhi jalla wacalaa qiyaamuhu dhacayaa baa Ilahay yidhi saacaddu, laakiin dadka inta badan iimaan yeelan maayaan baa Ilahay yidhi, oo rumayn maayaan. Waqaliilun min cibaadiya ashakuur. Ilahay baa ka warramay addoommadayda intay mahadnaqaysaa yar baa Ilahay yidhi. Marka akbaru nicma oo nicmada iimaanka islaamnimada waa addoonka oo garta wixii loo abuuray, addoonka oo garta wixii koonka loo keenay, addoonku inuu garto waxa lagu addoonsaday, inuu garto waxa cirkan u giblan yahay ee dhulku u goglan yahay. Koonkan oo dhan wuxuu ka turjumaya Allah awooddiisa jalla wacalaa. Marka dhammaanteen walaalayaal waa inaan ku dadaalno Allaha macrifadiisa iyo garashadiisa. Marka Ilaahay macrifadiisa biqadri intaan siyaadinno ee kordhinno ayaan aakhire iyo adduunyadaba ku liibaanaynaa.
Iimaanka in la siyaadiyo iyo iimaanka in la beero iyo iimaanka in la ilaaliyo iyo iimaanka in la kobciyo iyo iimaanka in la nashriyo, intaba Qur'aanka diinteenna ka hadashay. Iimaankii baa la ilaalinaya, iimaankii baa la siyaadinaya, iimaankii baa la xifaadaynaya, iimaankii baa laga shaqaynaya, iimaankii baa la gudbinaya, iimaankii baa la biirinaya. Marka iimaanka in lagu dadaalo waa masalo muhiima weyn. Iimaankeena juhdi badan buu inooga doonayaa. Dhammaanteen waa inaan iimaanka ku dadaalno, walaalayaal, oo Ilaahay macrifadiisa, si aan Ilaahay awooddiisa u garano jalla wacalaa. Biqadri intaan Ilaahay awooddiisa qalbigeenna degta baan liibaanaynaa. Biqadri intaan Ilaahay naqaano baan Ilaahay agtiisa ku liibaanaynaa jalla wacalaa. Ilaahay imisan koonkan oo dhan baa Ilahayna baraya. Allahu adhara ma araada mina wa akhfa ma araada bina, bay culimadu yidhahdeen. Ilaahay wuxuu inaga qariyey wax alaale wuxuu ina siinayay, wuu inaga qariyey Ilaahay, wuxuuna inoo muujiyey wuxuu inaga doonayey. Marka thawaabkii inooma muuqdo, ciqaabkii inooma muuqdo, Ilaahay awooddiisa inooma muuqato, sunnihiisa baa inoo muuqda, qudraddiisa baa inoo muuqata. Marka Ilaahay awooddiisa waa inaan garanaa si aan Ilaahay aan uga amar qaadanno oo Ilaahay aan u jeclaanno oo Ilaahay u rajayno oo Ilaahay iskugu hadlayno oo Ilaahay u ammaanno oo Ilaahay uga baqno. Waa inaan ku dadaala Ilahay macrifadiisa iyo garashadiisa. Kelmaddeeda galabta taasaan kusoo koobayaa. Dhammaanteen Ilahay aan ku xidhno, aan raalli gelinno, aan jeclaanno, aan saga ka hadalno, aan baranno, aan barinno. Sal Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.